Socdaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee magaalada Xudur oo muhiimadiisa haytay dardargelinta wejiga lamaad ee dagaalka dalkalka ku saaraha argagixisada iyo qaabili mas-uuliyiinta iyo qaybo shal duwan bulshada degmooyinka Tiyeglow iyo Rabdhuure oo kula hadlay in diyaargarowga sidii iyo qayban ku qaadada lahaayeen dagaalka dalkalka ku saarahay argagixisada Al-Shabaab.
Safarkeen iyo dareerkeen wali waaha oo dareerada kale kuku duwanaa wali nkoynay in dadka la wacyigeliyo, la diyaargaroobo, qoriido la sifaysado, dhalinyarada kahaan, shacabka kaha, meel kasta tuulooyinka lala hadala, diyaargarowkaas howlgalka liin diyaargaroobo, ciidamada isku dhafka ahna lala shaqeeyaa. Qodobka koowaad safarku nankoynina kaaso.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo munaasabada madaxweyne Laftagareen uu kala hadalay bulshada hakujeeda degmooyinka Tiyeglow iyo Rabdhuure ku hadlay mayse tilmaamay antikan maamul haan iyo diyaar garoobeen sidii dagaalka dalkalka ku saaray argagixisada qayb lixaad leen ku qaadan lahaayeen.
Mudan madaxweyne, shacabkii kaa kanee tobansan inta ka dhawr adeegay kijeer hamii imaanan hakiindo aayahay talada geedka ada miiskaa saartin koo sugaay mayay marka dadkan odayaalkan abaaragaas iyo gabdhahan haweenkan haddii habadhiidu wali ignaa siyeed saahamiinin lahaweerani uheeskan lahaweerani shabaabna ka dhamaayo madawadaaba imeeli dhatiyo sacabdii habada dhiyaasi oday iyo waayeel badan meeliliisi surmi shabaab bartij ee weelaa kujidi orientation ka sheegay ogno hatina dhamee wali diyaarayeyin gabdhadaana ni buskudka dugan biyo qaadan lanki dhaawacan gabasha ka qaadan ya diyaarinaydeli ciidankaas surumaan ini surumaana diyaarinayd taasna haka dhawaaw.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulanku khudbad dhaniyo badan taabadaasi ku jeedi mayse tilmaamay bulshada reer Tiyeglow iyo Rabdhuure intii oo diyaar garooban dagaalka dalkalka ku saaray argagixisada, islamarkaasna dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed iyo saaxiibada Soomaaliya ba aan diyaar garoobeen sidii wejigaas lan bilaabo lahay, islamarkaasna dhibaatada Al-Shabaab iyo ka hayaan shacabka Soomaaliyeed lanku dulqaadan lahay.
Maduunu diyaar garowna oo la arag inunoo dhab eta lanoo herowma leh. Dowladda federaalka diyaare, dowladaha dariska diyaare, howlgalkii la kaheliyey sida officialka dowladaha dariska iyo dowladda federaalka iyo statekaba la kaheliyaa diyaare, phase two la ere hata bilaawade wali la faday. Marka dadka shacabka khiyaanada shabaabka iyo dhagartiis la isku jaro may nagadaas howlgalkaas iyo dib xoreyntaas iyo dagaalkaas la kala jare naftirshayba fidneeyey dadkaa iska fare may dadan iska fare dhibaato wali kastoo nagatooba dhibaato kuwiin geedka shabaab iyo khawaariijta oo Soomaaliya ka jarta male.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa intiisu ka sugaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool kulamo shal duwan oo lakula hadalo bulshada iyo maamulka laweeldhada doona qaybo shal duwan degmooyinka bulshada iyo kanool magaalada Xudur mayna kula hadla doona madaxweynaha sidii door la taabado karo ku qaada lahayn dagaalka dalkalka ku saarahay argagixisada Al-Shabaab. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur, gobolka Bakool.